Dowladda waddanka Kenya waxay ka walaacsan tahay soo laabashada madaxweyne ku-xigeenkii hore dalkaasi Rigathi Gachagua, oo laga cabsi qabay inuu jeediyo hadallo sababi kara kala qaybsanaan bulsho. 6 toddobaad oo uu ku sugnaa Maraykanka ayaa khudbadaha uu jeediyey waxay noqdeen kuwo saameyn ku yeeshay gudaha waddanka Kenya iyo adduunyada kale, isagoo xataa dowladda ku eedeeyay inay xidhiidh la samaysay kooxaha xagjirka ah ee ka dagaalama Soomaaliya. Rigathi Gachagua waxaa dhammaadkii sanadkii hore la dhaafiyey kursigii madaxweyne ku-xigeenka kadib markii lagu helay inuu ku kacay fadeexado musuq maasuq iyo kala qaybin bulsho. Bilihii ugu dambeeyeyna hadallada uu jeedinayay waxaa loo arkayay kuwo kicina oo dowladda uu kaga horkeenayo shacabka. Waxaa hadda waad u adeegsanayaa qoomiyadda uu ka soo jeeday Kikuyu, oo ata ugu tirada badan qoomiyadaha ku wada nool dalkaasi. Qoomiyadaasi ayaa hadda dadkeedu intooda badan waxay mucaarad ku yihiin xukuumadda talada hayse ee madaxweyne William Ruto, oo si weyn ay u taageereen doorashadii dhacday bishii Agost ee sanadkii 2022-kii.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.